War deg deg ah, saaxiibayaal, xiisad culus ayaa ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xilligan oo aan kula hadlayo oo galab ah, weliba salaadii maqrib loo sii dhow yahay. Nin lagu magacaabo Aadan Jeelle oo ahaa taliyaha guutada 23aad ee booliis militario oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilkii ka xayuubiyey xalay, ayaa hadda waxaa la sheegayaa inuu aag dhan xirtay, islamarkaasina uu yidhi cid ii soo dhowaan karta ma jirto, xilkana ma wareejinayo. Waxa uuna ninkan la wareegay guud ahaanna uu gacanta ku dhigay ciidankiisii. Ciidankiisiina waxay diideen inay la shaqeeyaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna tilmaameen Xasan inuu wakhtigii ka dhammaaday, markan wixii ka dambeeyana aysan fursad kale siinayn, jaanisna aysan u hayn. Xog xasaasi ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ninkan waxa uu qaraabo hoose leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxa uuna aad u diidan yahay habtaliska guracan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna leeyahay: "Xasanow, waktigaagii waa dhammaaday ee kasoo bax madaxtooyada. Guri adiga aad leedahay ma aha, waa kuu kiraysnaa, kiradiina waktigii lagu ballamay waa idlaatay," buu leeyahay, oo muddadii sharciga ahayd ee lagu siiyey waa kaa dhammaatay, wax kale oo hadda lagu sii siin karana ma jirto. Halka sano oo aad ku riyoonayso oo muddo kororsiga aad ku sheeganaysana waa qalad bataatanba, waa kasoo horjeednaa haddii aan nahay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninkan waxaa fan garaynaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, aad ayaa loo taageerayaa. Weliba waxaa xusid mudan ma inuu diiday xilligii Muqdisho dagaalka uu ka taagnaa in uu weeraro guriga Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo wacay, kadibna waxa uu yidhi: "Ciidankaaga heegan geli, dagaalka ka qayb geli," oo miranaayo ka soconaya. Waa diiday, waxa uu yidhi: "Ma soconayso inaan weeraro nin ani ila dhashay oo dhiiggayga ah, socon mayso." Waa ka soo horjeestay. Haddana xilkii sidaasi ayaa looga qaaday. Haddii laga qaadayna, waxaa la sheegayaa tallaabooyin inuu qaaday saaka ilaa iyo maanta, goob dhan oo Muqdisho ka midana uu xirtay, islamarkaasina uu leeyahay cid kasoo ag dhawaan karta halkan ma jirto. Taliye Macalin Mahdi ayaa hadda la sheegayaa in amar lagu siiyey inuu heegan geliyo ciidanka dowladda Soomaaliya si ninkan loo weeraro. Wararkii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa dhinaca kale ka jira inuu iscasilayo wasiir madaxaana furan oo isagana ka carooday tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilka looga qaaday taliya Aadan Jeelle oo kaalin muhiima ka soo qaatay nabadgelyada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo qaraxyadii magaalada ka dhici jiray yareeyey? Ciidankan boolice militariano waa ciidan lagu soo tababaray waddanka Eritrea oo iyadoo magaalada Muqdisho dhib ku jiro la keenay, kadibna soo afjaray dhibaatooyinkii dadka haystay. Haddaba guutadan ninka lagu bedelay hadda Aadan Jeelle, Aadan Jeelle sababta uu caraysan yahay iyo halka uu xirtay iyo sababta uu isku casilayo madaxana furan wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda ayaan barnaamijkan kugula wadaagayaa, iyadoo dhinaca kalena Aadan Jeelle garab uu ka helayo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Mar kale soo dhawo, wararkaas ayaan tafaasiil guud idinka siin doonaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa warqad xalay soo baxday ayaa waxaa xilkii looga qaaday taliya Aadan Jeelle oo ahaa taliyaha guutada 23aad ee ciidanka booliis militario. Waxaa xilkii guud ahaanba laga qaaday gaashaanla dhexe Aadan Jeelle Cali oo ahaa taliyaha guutada 23aad ee booliis militario, waxaana xilkaasi hadda loo magacaabay nin lagu magacaabo Cabdulaahi Cusmaan Jimcaale. Taliya Aadan Jeelle abaal badan ayuu u galay dadka reer Muqdisho, waxa uuna kaalin weyn ku lahaa xaqiijinta ammaanka caasimadda, la dagaalanka argagixisada, ciyaal weerada iyo sidoo kale tuugada dhaca ka geysan jirtay guud ahaan Xamar. Taliyaha cusub, inkastoo hadda ay sheegayaan badi inay soo dhaweynayaan saraakiisha ciidamada, haddana waxaa la leeyahay howl culus ama howl adag ayaa hortaalla taliya Aadan Jeelle. Nin howlkara ayuu ahaa isagana oo xilli adag soo shaqeeyey, inkastoo hadda uu diidan yahay in uu xilka markaasi u dhiiba ninkan ama uu ku wareejiyo. Waxa uuna leeyahay halgankii aan waday sidiisa ayaan ku sii wadayaa, cid aan uga heebeysanayana ma jirto. Waxa uuna leeyahay madaxweyne wakhtigiisii ka dhammaaday aniga igama qaadi karo xilka aan hayo. Aadan Jeelle waxaa la leeyahay hadda waxa uu ka soo baxay boos muhiima, nin noocaan ah ayaana uu u baahan yahay qaranka Soomaaliyeed wakhtigan xasaasiga ah oo lasoo gaaro kala guurkana. Mar walba waxaa lagu fakan jiray sargaal ka tirsan ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadda Aadan Jeelle in lagu fakanayo, mucaaradka garab iyo gaashaan uu u noqonayo ayaa la leeyahay, waxay ka dhigan tahay in wakhtigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba uu isku soo dhammaaday. Taliya Aadan Jeelle ninkan lagu bedelay taariikhdiisa wax badan lagama yaqaano.
Cabdullaahi Cusmaan Jimcaale ayaa magaciisa lagu soo koobay, laakiin waxaa la leeyahay dadka caasimadda ku nool Aadan Jeelle way tabi doonaan, sababtoo ah wixii uu soo galay ama wixii uu soo qabtay ayaa ay ka wada dheragsan yihiin, waana wax aan sacabada markaasi qarin karin. Ninkan Aadan Jeelle hadda waxaan xog ku helaynaa in Mirinaayo uu saldhigtay, islamarkaasina aag dhan halkaasi uu ka xirtay, ciidankiisiina ay ku saf noqdeen, islamarkaasina ay diideen awaamiirta taliska ciidanka xoogga iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga, ayna yidhaahdeen taliyaheenna ayaan difaacaynaa, sidoo kalena aan ku aragtinahay xilkana haddii uu yidhi waa layga qaaday waan ka soo wareegaynaa, haddii uu yidhaahdo laygama qaadinna dhankiisa ayaan jiraynaa oo mar kasta isaga ayaa awaamiirtiisa qaadanaynaa, maadaama dowladda Soomaaliya markii horeba isaga ayna hoosgeysay. Ciidankan waxa ay leeyihiin halkan ayaa noo xirnaan doonta, askari dowladeed iyo sidoo kale sargaal dowladeed oo kasoo agdhawaan karana ma jiro, qofkii noo soo dhawaatana xabad ayaan laqsiinaynaa bay yidhaahdeen. Waxaana hadda ay ku sugan yihiin eriyada Mirinaayo, weliba halkii uu ka guuray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ninkan Aadan Jeelle la yidhaahdo markii horeba waxa uu deganaa guri ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, ilaa iyo haddana waa degan yahay. Waxaana la leeyahay Kaaraan waa halka uu ukuma dhigtay, islamarkaasina ciidankiisa ay joogaan inta ugu badan. Waxaana la leeyahay waa nin ku xididaystay, sidoo kalena awood ahaan marka la eego aada ugu baawar sareeya degmada Kaaraan ama si guud degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho, xitaa Gubadle, Yaaqshid iyo sidoo kale Cabdicasiis. Aadan Jeelle hadda isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fagaaraha loo banaynayaa, ciddii tabar roonaata ayaana reerka u hari doonta, sida ay leeyihiin khubarada ammaanka ee Soomaaliya. Ninkan Aadan Jeelle sidoo kale xilka qaadistiisa waxaa ka carooday xubno dowladda Soomaaliya ka tirsan oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee gaashaandhigga madaxa nafuran oo isaga ninkan magacaabay wakhtigiisii. Sidoo kale madaxa nafuran wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ayuu hadda ku magacaaban yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu toos ula soo xiriiray, kadibna waxa uu yidhi waxa aad samaysay waa qalad, ninkan inaa xilka ka qaadayna ma aha wax munaasab ah, waa inaad si deg deg ah usoo celisaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xilka qaadista ninkan waxa uu ku sababeeyey dhowr arrimood. Mar waxa weeye inuu amar ka diiday xilli weerar la yidhi degmada Cabdicasiis, gaar ahaan Mirinaayo, oo uu ku sugnaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo toddobaad ka hore uu ka xirtay dhufaysyo ama uu ka samaystay dhufaysyo adag. Ninkan Aadan Jeelle la leeyahay marka waxaa la leeyahay hadda sababta xilka loogu qaaday keliya waa intaas, inuu diiday inuu weeraro nin ay dhiig wadaag ay yihiin oo Shariif Sheekh Axmed ah, waxaana uu yidhi socon mayso arrintaas, Xasan Sheekh Maxamuud oo la laabo, taas ayaana la leeyahay waa uu sababsaday. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo xubno kale oo saraakiila ayaa hadda uu la soo hadlay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxaana la leeyahay waxaa la amray ayaga qudhooda inay ninkan difaacaan oo ay ka ilaaliyaan weerar kasta oo dhanka dowladda uga yimaada, haddii dowladdu ay soo weerartana gurmad markaasi loo fidiyo oo deg deg ah si uu isaga caabiyo. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada in xiisad culus mar kale ay ka taagan tahay Muqdisho oo madaafiicdii iyo sidoo kale hoobiyayaashii ay dib usoo laabanayaan? Nala wadaag aragtidaada muuqaalka la agray, sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Lo'dii dad badanaa ku nool, laakiin lo'da dee inaad maaraysato waayo qofka. Waxaan arki jirnay lo qofka gurigeeda ku xirato, reer hebel lo'a u xiran, caanaheeda maaragta suuqa geysato, waxna ay ka biilato, waxna ay bal ugu soo iibsatay, lo'da ku nafaqaysato. Sidaasaa noqoni jirnay. Taa hadda waa laga tegey. Raggaa lo' soo gadanayo iyo dumar magaaladay ku soo dayhayaan. Waxay leeyihin magaaladan ha iska soo cunto, qashinkaasay cunaysaa. Jawaankii qashinkaa meel lasoo dhigay waa gidinaya, waa firaarinaya, waxay ka raadinaysaa waxay cunto. Halkan keliya hadduu yiilo waxaa laga yaabaa 10 mitir maaragtay isku weedaar ka badan inay ku faafiso. Qashinkaas markay cunto muddo dhowr bilood oo leeyahay sici waa ii cayilee, aan markaan soo qabsto markaasoo suuqa geysanaa, waa sac qashin ku soo cayile waayo. Lo'dii marka magaaladii faras magaalihii waddooyinkii muhiimka ahaa way buux dhaafis. Mararka qaarkood marka lo'daas waxaa ka dhasha shilal. Laamigii iska soo gelaysaa, baabuur ordaa imaanaya, dibi uu ku dhacayaa, baabuurka baabuur kalaa ku dhacaya, dhimasho inay ka dhacda laga yaaba. Marka lo'daas waa bahaayim, laakiin cidda gaboodfalka samaysay mas-uuliyadda taqsiiriya waxa la yidhaahdo. Gaboodfalka cidda samaysay waa cidda lo'daas iska leheed oo la rabaa markii idin loo tallaab laga qaado. Looley markii intaanan tallaab loogu qaadin waxaan dhahan horta aan u digno, aan u digno. Waa u yeernay, waa wacyi gelinay, halkaan aan isku keennay 70 xero dad ka socdo, Mase 170 yaan jeclahay inay ahayd gaaraysay. Waa la hadalnay inay maaragtay cid walba lo'deeda ay maaraysato, xeryooyinka ay ku celiso, haddii ay xeryooyin haysanina magaalada meel ka baxsan ay geeyaan. Muddo 15 maalmoodhana waxaan u siinay inay maaragtay arrintaas ay ku fuliyaan. 15 maalmood kadibna in dowladda hoose ay lo'daasi ay haddii lala wareegi doonto baan u sheegnay. Waxaan u sheegnay lo'da inaan cadow ku ahaynin, qaarkeen lo caano lo lagu anqariyey, lagu soo kordhiyey, lagu soo koriyey, laakiin haddee in aad adiga markaan manfacadaada iyo dantaada inaad dantii kale oo bulshada aad u dhibaatayso inaanan lagaa yeelin. Laa darara walaa diraara. Waxay noqdeen 170 xero camal ayaa laga soo qoray magaalada. Waa weydiin, waxaan 170 qoys magaalada meeqa qoysaa ku noolaa karto? Kumanaan, 4 milyan ku dhawaad oo qofaa ku nool. Marka 4 milyan ku dhowaad inaad magaaladeedii bilicdeedii iyo nadaafadeedii iyo maaragtay aad dhibaato u geysatid oo 170 qoys ah ma suurtagelayso. Marka waan u dignay, kadibna tallaabooyin ayaan ka qaadi rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Xeerkaa waxyaabaha uu naga gacan siinaya laftiisa way ka mid tahay. Waad ogtihiin xilligii dowladihii hore ilaa Warmaxan ayay dowladda hoose ku leedahay xero lo'da maarata baadiqabadka lagu xereeyo, oo haddii maaragtay ganaax baadiqabadka Xamarweyne iyo kii Shagaana asalka ahaa la iskala togi lahaa Warmaxan la geyn jiray. Hadda waxa waaye lo'dii dadkina inta waa ka batay, lo'dina intaas waa ka badatay, dhibaataa ka jirto. Markaan yacni arrimahaas oo kale waxyaaba aan hadda aan xallin rabno ayay ka mid tahay. Marka bulshada kaalinay ku leedahay, marka nadaafadda magaalada bulshada kaalinay ku leedahay. Kaalinta bulshada marka waan hubaa inta badan inay qaadan doonto, laakiin hal iyo lamo maxaa la yidhaha, badda waxaa qurmiyo hal malaay ayaa qurmiyo, hal iyo labo oo laga yaabo markaan doorkii bulshada inuu ku cayaarayo oo amni darro, nadaafad darro sameynayo. Qof iyadoo la arkaayo magaalada CCTV a ku xiran, waxaan aragnay qof farmashiyihiisa qashinka inta ka soo bixiyo biyo hortiisa socdoo daada raacinaya, fata ku siinayo. Marka qofkaasoo kale waa marka qofka xeerka la rabo in lagu qabto, lagu xakameeyo, si bulshada inteeda kale markaan ayagana ay ugu noqoto digniin. Markaan waxyaabaha yani xeerkan oo caddaynaya waxaa ka mid ah dowladda hoose waxay leedahay shaqaale u carbisan oo ay mushaar siiso oo boqolaal gaarayo. Waxay leedahay waax nadaafadda ah. Hadda dhammaan 30-ka waaxood ee dowladda hoose ay leedahay, waax walba maalin bay toos u gashaa, waaxda nadaafaddana toosay maaragtay. Shirkado waxaa jira bahwadaagna le ah oo mararka qaarkood laga yaaba dowladda hoose inay siiso heshiis ay nadaafadda uga shaqay karaan. Xeerka waxyaabaha ka hadlaya waxaa ka mid ah inaysan jirin shirkad iyada inta iscaleema saarto qashin aan qaadaa dadkaa lacag ka qaada aysan aan dhihi karin. Waxaan rabaa halkaan inaan ka sheego, waxaa jirta shirkad la yidhaahdo Ifi. Ifi dad badan way maqleen, guddoomiyaheedu hadda uu noola fadhiyaa, Sheekh Yacquub. Anuu markaan imaahay magaaladan iyadaa ka shaqaynaysa, magaaladana nadaafad darro weyn oo cabashaa way jirtaa. Ifi in badanaan isla fadhiisanay, heshiisay hore u haysteen. Waxaan idhi Ifi birig mataqaanaa hawshaan waa idinka baaxad weyn tahay. Waxay dhaheen annaga waxaan u baahnay maamul nala shaqeeyo adag. Waa maqlayaa wadaadkii maku been abuurinaya tiimkiisii. Waxaan u baahnay xeer nadaafadda maaragtay, xeer nidaamya nadaafadeed oo qofka ku xadgudubto naga xadidaya dadkan kaloo toljalsanaayo. Pressure adag oo dhinacyo badanaana waa ay soo saareen. Waa u sheegay, waxaan nimi horta pressure wax ku soco maayaan, magaaladana nadaafadaa ka jirto, inay idinka baaxad weyn tahayna aan aaminsannahay, magaalada aan qaybino. Waxay yidhahdeen annagu haddaan xeerkaas nidaamiso waxaan keenaynaa intaasoo gaadiid, qalab, dowrkii shirkad ee magaaladan dhan kaalintaas qaadan kartaan noqonaynaa, laakiin dowladda hoose kaalintiin horta ka soo baxa oo xeerkiina keena, oo haddii la kaalinta markaa buuxisaan annaga kaalinteena inaan buuxinaa diyaaruna. Markaasaan waxaan is iri dee in aan inta aadan hadeertaan tallaabo iska qaadi lahaynin, bal horta qodobkaas eedaa iska soo bax.